Ciidan dhibaato u haystana ma lahan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adduunkaaneetana Nabi Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam, ambiyadii rasushiiba waa lagu soo dhibay, waa lasoo dhibaateeyey. So allahuma salli mubaarak caleyh. Aabahayga Allah u naxariisto, raxmad waasac Allah siiyo, qabriga Ilaahay maxaan ku dhaha wehel ha ugu noqdo, kuwii taajka jannada loo saaran Allah ka dhigo asagii inta ummadda Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam too guriyarto dhan, allahuma aamiin. Hooyaday Ilaahay cimri dheer oo cibaado Allah ii siiyo, rabbi raxmaanka mawlaaha. Waa dad ehel jecel, Maxamedow.
Aad iyo aad.
Aad aad ehelkooda u jecel oo taasna xataa waan ka dhaxlay. Qof walaalkooda ehelkooda ah inuu dhibaato ku dhaco, gaajo ku dhacdo, waxaa ku dhacdo ma jecla. Marka dadka faamiliga dhan bay soo aruursadeen, gurigeena la joogeen. Wiilal, gabdho, allahuma salli mubaarak caleyh. Guriga markay joogeen, marka aniga awlaad waxaa jirta soo maahan wadana Soomaalidan tiraahdo waa cafrid iyo ama qalqaali weeyaan. Anigu meel un baan kasoo boodaa, gabar yar baan ahay, laakiin sida maxaan ku dhahaa ciyaal walba uu sameeyaba, meel kasoo bood, halkaan ka dhac, inta ka samey, inta ka samey. So wixii xunba anaa sameeyey, wixii jabaa anaa sameeyey. Dil innaba caadi ahayn aan kusoo koray. Dadka faamilkana, allahuma salli barik caleyh, hooyo intii loo tago oo lagu iyo aabbo lagu yidhaahdo tana saan samaysay, waxaa ma maqlayso, hadalka saa isaa weeyaan, adiga jug bilaa micdaraa helaa, waana sheegaa, waa hadlaa, ma aamuso. Ciyaalka aamusan oo hadalka isku celiya ma ihi, ma aqaano, subxaan Allah, Ilaahay fitradu isiiye weeyaan. Allahuma salli baarik caleyh. Adiga sidaasa way ahayd. Waxaa ii bilaabatay faraxumo. Waan kasoo cararaa gabadhaas. Waxaan arkaya iyadoo saas samaysay, yani aniga inaan faraxumadii aniga inaan doontay. Meeqa sanaan jiraa? Waa 3 sano. Maxaan ku dhahaa, waa 4 sano, waa 2 sano. Yani macquul xataa ma ahan. Ciyaalka dadka qaarkood waxay yidhahdaan 2 jir wax ma xasuustay yidhaahdaan. 2 jir iyo ka daran bay xasuustaan. 3 jir, 3 bilood markay jiraan ciyaalka qofka xun iyo qofka fiican waa yaqaanaan. Allahuma salli baarik caleyh. Calaa ayati xaal, faraxumaas aa lagu socday. Waan soo dacwooda, cid wax iiga qabataa, wax iiga samaysaa, anigana ma fahmaayo, ma aqaano wixiina taqaan.
Faraxumadii kaaga timaadaa?
Waa wiilashan ilmaadeeradeeda.
Horta Beauty Love, codkaas soo laablaabanaya, bal screenka xidhoo fur hadda.
Haya.
Maxamed, waan ku salaamay.
Waa kaa qacad, soo dhaw walaalo.
Inantana aad baan u salaamaya.
Hadda bahada hadda bodsarey.
Una kaa qaadnay. Hadda ma fiican yahay? Ma fiican yahay hadda?
Weli wuu soo laalaabanaya. Waa bal dadka codka gabadha macaad ma la maqlaa maamada?
Ii kaadi.
Codkaa soo laalaabanaya, Maxamed, codkaada soo laalaabanaya.
Anaa badnaa.
Haa.
Codkiisa mase ana codkayga?
Gebi meeshuu soo laalaabanaysaaba.
Ii kaadi, ii kaadi.
Waxaa samaysaa saddex jeer mute kal, saddex jeer taabo.
Hadda mali maqlaa?
Balse hadda amka hadda waan hadlayanay.
Hay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kalleer hadda kalleer wey, kalleer, kalleer, kalleer.
Okay, I apologize. Waxaa weeye headphone weyn badan weeyaan waxa codka soo celinaya, markaa waan bedelay. Raali noqda.
Dhib male, ku soco. Marka cidda faraxumayntu kaga imanaysaa waxaa tiri waxa weeyaan waa cousins weeyaan.
Waa ilmadaradeyda, ha, cousinkayga, kuwa meesha jooga, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, oo familka ilan guri weyn baan degnayn, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Adigii un sanaday waxay intay socotaba ma xasuusto, laakiin markaad maciinka aad heli weysoo kale, bini aadanka waxa kaliya uu samayn karo Meel kaloo ku carari karo cunug yarna aad tahay ma garanayo. Waxaan bilaabay jafeed ama clor waxaad u taqaaniinba inaan qaato cabo, waxna iguma dhaco.
Waa gartay.
Daarashaan kasoo booda wax iguma dhacaan. Aabbahayga iyo hooyadaydana waa dad macaan macaan macaan, yacni ummadan soo dhexgalaysa iyo wixii oo dhan ma fahmayo. Marka anagoo yar qur-aana noola bilaabay. Ina Soomaaliya ciyaalka markay yar yihiinba dugsiga ay tagi jireen, ma la dhihi jiray calayta xal anaga gurigeena uu dugsiga noogu ahaa, qur-aanka noogu dhigi jiray. Allahuma salli baarik caleyh. Macalinka dugsiga qur-aanka suuradaha markaad soo xifdisoo kale waxaad leedahay hadiyadda nooca ama kanaad leedahay ku leeyahay. Qur-aankii iyo wixii aan akhrinaynay, allahuma salli baarik caleyh, waxaa noo bilaabay qisada Nabi Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam. Suurad markaad soo xifdisidba nabiga sal Allahu caleyhi wasalam qisadiisa noogu sheekeyn jiray. Markaasaan aniga nabiga qofkan uu ka sheekeynayo nebi ahaantii wixii lama fahmayo, laakiin qofku ka sheekeynayo fahmay. Role model weyn buu ii ahaa. Khadiija bint Khuwaylid radiallahu canha sidoo kale. Waxaan bilownay iskuulka safaaradda Masaarida aan tegi jirnay. Xaggiina iyadana Khadiija bint Khuwaylid buuggeeda lasoo siiyey, qisadii akhri buug waan xifdiyey, waan xifdiyey. Saan isku aqaano iyo saan Khadiijo u aqaano, saan Khadiijo u aqaana aa si sax ah, aniga ismaba aqaanaba. Calaa ayati xaal, sidiisa u socotay, dhibkii u socday, mar walba jug sii socota, jug soo socota. Haddii wax la xado anaa xaday, haddii wax la qaatay anaa qaatay. Sababtii wixii dhan lama raadiyo. Ani ahaanteedana waxaan ku fikira, waxaan leeyahay dadkaan haddana waxaa la iigu daray, allahuma salli barik caleyh, adiga maba lagu dhalinba.
Waa lagu soo helaa lagu yidhi.
Haa.
Haye.
Waad aragtay Tom and Jerry, haddaa fiirstay moogi, bisada banaanka marka loo soo dhigayo, maxaan ku dhahaa, rabbitkan yarka oo baakad ku dhex jira oo laleeyahay ma naqaana si loo koriyo adinka korso oo kale, saasoo kale lii xisaabiyey. Calaa ayati xaal, allahuma salli barik caleyh. Aniga waa yaaban, waxaan leeyahay haa, waayo inta kale lama dilo, keligay waa la ii dilaa, keligay waa la ii takoraa, keligay waa saa la ii sameeyaa. Ilan bini aadan bataa waa fikiraysaa.
Haye.
Ilaahay amarkiisa murugada aa iga tira badatay, murugaan ku seexana, murugaan kusoo kacaya, xataa maba seexanaynba, subxaan Allah, tacbaan baa noqday. Ilaahay amarkiisa, rabbi raxmaanka ahaa nicmadiisa, yani sometimes qofka hadday mashaakil ka tira bato ama ciyaalku kale markuu yar yahay, madaxooda Ilaahay baa u xiraa maskaxda, yani bilmicnaa inaanan waxaa dhan aan ka fakirin, ayagoo dhan xataa inaan arkin, xataa aan iska socdo.
Waa gartay.
Allahuma salli wasallam baarik caleyh. Sidaasay u ahayd, adiga dagaala waddanka ka dhacay.
Waa gartay.
Farxadda aan farxay Ilaahay baaba ogaaba. Xabaddaas aan maqlaayana naxadinta caloosha xanuunaysa, laakiin farxadda aan farxay Ilaahay baa ogaa.
Sababtu markaa maxay tahay?
Dee dhibkaan laygu haya iga istaagaysa, ma maalin walba xoogitaan aan geli karaa, Maxamedow? Maalin walba faraxumeyn ma la geli karaa, Maxamedow?
May, waa dhibeen. Da-da markaa intay jirtaa waqti ay ku faraxumeynayaan?
Waa yarahay.
Okay, dhowr sano tahay. Okay, ka soco. Haye.
Haa, aad baan u yarahay.
Waa gartay.
Allahuma salli baarik caleyh. Waxay raalli noqo muciza. Bisadaa naga xanuunsan, raalli noqda.
Haye.
Wax yar sug.
Tiim waa ku salaamay Maxamedow, see tahay?
Mabsuud, waa kaa qaada. Soo dhawaalaal marka hore mana soo dhawaalaal, waa kaa qaaday.
Aad baa umahadsantahay. Tiim talo walaa qofka ugu qorantay ma Suldaan baa?
May, sultan waa ina kaloo saxbina weyn.
Maxamed, lookada waa iisoo diri weysan adeer. Luuq baa igu soo dirtay WhatsApp.
WhatsApp kugu stress, anaa kugu stress, anaa kugu stress. Soo laabo Witan.
Maykan.
Haye.
Allahuma salli baarik caleyh. Calaa ayati xaal, dagaalkii dhacay, dagaalka markuu dhacay, baabuurtii adduunka la socdo, la safrayo, banaanka la imaanayo, aniga nolol waxay ila tahay innaba caadi ahayn.
Haye.
Oo yacni gacantaada wax ku qabanaysid, wax kusoo samaynaysid, allahuma salli baarik caleyh, Maaragtay geed hoostiisa iyo guryo qaarkooda, tuulooyin lasoo marayo, maxay ahayd, webi agteeda. Aniga waxay ila tahayba muqaamaraad oo kale, waxay ila tahay journey cusub oo fiican.
Aad iyo aad.
Haddana intaas dhan waxaa iga dhigaysa waxay tahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Khadiija bint Khuwaylid radi Allahu canhuma qisooyinkooda markii la iiga sheekeynayo say kusoo koreen, berigaas uu ahaayoo kale, ma ahan sida annagoo kale baabuurtii waxaa wadano. Hadduu qof kale alaab u geynayo ama waraaq loo qoroo kale, zamano iyo zamano bay qaadataa intay waraaqa soo gaarayso.
Aad iyo aad.
Raalli noqda, hargab ay hayo.
Dhib male.
Allahuma salli barik caleyh. Calaa ayati xaal, adiga siday saas u ahayd, waxaan soo galnay, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, Kenya, kadib adiga Yurub meel ka mid ah.
Waa gartay.
Kuwa faamilkayga ahaa marka intaan soo bixin torkooda hore waxaan joognay Suuriya. Suuriya anagoo joognaba hooyada waxay tirahdaa waa baxaysiin Yurub aasi no baan iri, lugihiina hoostiisaan joogayaa baa iri.
Haye.
Allahuma salli baarik caleyh. Sababta un leeyahay waxay tahay uuna waan iloobay, raalli noqda, anoo yar dagaalka intuusan dhicin waan ku riyooday, waa u digay, waa la hadlay, sixirooley baa tahay, saan baa tahay, kan baa tahay baa lagu yiri. Aabbahayga in muddo naga maqnaa, maalintuu imaana intuusan imaaman baan sheegay sixirooley iyo saan iyo saan baa tahay. Calaa ayati xaal, wax Ilaahay subxaana caza wajala uu wato uu leeyahay, shaqan ani kuma lihi, adigana shaqa kuma lihi, Ilaahay subxaana caza wajala wata. Calaa ayati xaal, Suuriyaan imaanay, aabbahay markaasito Afrikuu joogay, Kenya. Hooya waxay tirahda waa la baxaya, anima baxaya baan iri, labadiina lugihiina hoostiisa janno iigu jirta halkaas, hadda xaggii geysaan baa iri, rafaad baan marayaa, iga dhaafa, ha i geynina. Waa la ii diiday. Aabbahay wuxuu yidhi waa kuu duceyn. Markuu arkay inaan soo jeestay, aanan rabin, aanan haye walaa waxna aanan oranayn, aabbahay wuxuu yidhi waa kuu duceyn buu yidhi. Aabbahay aad baan u jeclaa, Allah u naxariisto. Waxaan idhi waa yahay baan idhi. Yurubtii baan imaanay. Family qof kale gacanta markaad u gashid, aabbaha iyo hooyada aad la joogin, ama dad ahlo khayr ha noqdaan ama ahlo khayr ya noqonin, waalidkaaga gacanta hadday god kaa galaan ma ogiye, haddaa gacantooda ka baxdid caafimaad noloshaada ma helayso. Ku seexa, ku soo kaca, niyadaada meel baa kaa jaban, qalbigaaga meel baa kaa jaban. Adiga Yurubtii baan imaanay, maxaan ku dhahaa, halkaan hagaaji, halkaan samee, haye. Aabba iyo hooyo markay soo wacaan telefoonkii la ima dhiibayo, ma maqlo, ma arko. Xilligay soo wacaan banaankaan jooga, qof yar baan ahay, basketball iyo adduun baas ka soo ciyaari, dariskii iyo yacni banaanka guriga daaqadaha markii la istaaga Yurub oo kale waa aragteen, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, dadku dhan waa laisku wada jeedaa, ciyaalku dhan waa loo wada jeedaa, qof walba loo jeedaa, waa loo yeeri karaa, la ima yeero. Aakhirkii dambe dowladdan u tagay, dowladdan u sheegay, waxaan yidhi dadkan ehelkayga maaha, waan ognahay baa lagu yiri, halkan iga saara baa yiri, ma awoodo hadal, ma aqaano, yacni waxaan ku idhaahdo, laakiin ma rabo. Calaa ayati xaal, wiil family aan isku nahay in sanado markii lasoo jooga bay ahayd, allahuma salli barik caleyh, wiil aan family isku nahay, family rasmi isku nahay baa xumaan ila soo doontay. Waxaan idhi subxaanaka yaa quduus rabbi malaa'ikatu ruux, Yurubtana sheekada ma taalaa baa iri. Waan fiiriyey, waxaan idhi, markaasaan iri, yani waxaan aad samaynaysid inay yani xaaraanta ina rasmiga oo yani xaaraanta Soomaalida sheegta, waxaan waa xaaraan iyo dadka qaarkooda xaaraan xaaraantay lahaan, laakiin xaaraanta ina diinta Islaamka xaaraanteeda ma fahamsanin, laakiin waxbaa ii sheegaya ina yani waxbaa ii ilaalinaya, waxaa ilaalinaya in Ilaahay subxaana caza wajal ma cid kale maahan. Calaa ayati xaal, waxaan ku yiri dhegeysa baan idhahaa, guriga markii la baneeyo asaga wuu noo yimaado, wuuna soo ziyaartaa, hadafkiisa aniga weeyaan, ana ma garanayo. Yacni tomboy oo kale, tomboy maxaa la yidhaha Soomaaliga, Maxamed?
Tomboy ma garanayo. Wadaadin tomboy.
Gabar wiil wiil iska ah, tomboy.
Yani sida gabdhaha oo kale, maxaan ku dhahaa, shiidadka, baatiyaasha, waxaana ma aqaano. Aniga waxaad ii malaysaa inaan wiil ahay, laakiin gabar baan ahay.
Waxaa la yidhahdaa wiilo.
Haa, kheer lah ku siiyo, kheer lah ku siiyo walaashay Subsan Carlo.
Ah, okay.
So allahuma salli baarak caleyh. Adiga sidaasay u ahayd. Wiilkii aakhirkii dambe gurigaanayta murankeeda aabbay hooyo laygu diraayo, Allah u naxariisto aabbo. Yacni ummaddii waxaa i gashay tacab weyn baa i galay. Waan ka tegay gurigaan ka tegay. Maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, wiilkaasaa iga daba yimaaday, wuxuu yidhahday ilow ilow aan isguursano. Guurka wuxuu yahay ma aqaano. Guurka in sariir laisla qaybsanayo ma fahmaayo. Wallahi alcadiim, daacad ilahay baa iga tahay. Allahuma salli barak caleyh, waxna kama fahmaayo. Waxaanoo dhan shoog bay igu hayaan, waxaanoo dhan dhibaata igu hayaan, laakiin dhibaatada igu haysana si fiican ma fahmayo because anoo yar maskaxdii dhana ii xirnayd. Allahuma salli barak caleyh. Calaa ayati xaal, wiilkii la isguursay, aabbahayga ma joogo. Adeerkay baa wuxuu yidhaahday waa la bixiyey. Waraaq buu soo diray adeerkay, uu leeyahay aabbahayd ma ogola, waa sida waa kan. Aabba iyo aniga waxaan isku dagaalnay wuxuu adeer yidhaahday oo walaalkiisa ah. Allahuma salli barak caleyh. Wiilkii markaan saas aan isku guursanay, habeenkii oo dhan waa soo jeedaa, bahal jaad la yiraahdo cunayaa, maalintii oo dhan waa hurdaa, waxaan dhan waa fahamsan lahay aniga. Sheekada markay bilaabatay inay yacni zawjad iyo zawj in laisku noqdoo kale markay bilaabatay, aniga fuse maskaxdeeda ay xoogaa yar igubatay, naxdin. Intaan isqabnay show waxaan u malay 20 beri.
Wixii baan ku bilownayn markaa wixii ka dhacay meeshaasi ma garanaysid waxay ahaayeen wax la yaab leh ku.
Macnihiisa ma ha, macnihiisa ma fahmi karo, laakiin qof la soo xooga, lasoo dhibaatay, see qofkan intaan wax yani see ku aqbali karaa ani ahaanteyda? Bini aadamka waa la kala duwan yahay. Calaa ayati xaal, allahuma salli baarak caleyh, 20 beri miya in muddaan isqabnay kolay. Waa kala tagnay. Hooyaday ummaddaas islaamka ah, yani islaam xataa ma dhihi kara, wallahi ma aqaan waxaan idhaahdo. Calaa ayati xaal, aniga iyada dhexdeena xumaan weyn waa la dhex dhigay. Allahuma salli baraka caleyh. Sidaasay ku dhacday. Waxaan idhaahday marka noloshaan ito macquul ma ahan baa idhi, saana ma soconaysa baan idhi. Psychologic haddaan u tago oo lasoo sheekaystana ina fahmi dadka qaarkood waxay ka dhadhacsan tahay haddaad caawimaad u tagtid xagga maskaxiyan oo kale, haddaad caawimaad u tagtid qof la sheekaysto oo kale, psychologic therapy waxay yidhaahdaanba, haddaad u fiirsatid aad la hadashidba, irbad baa lagugu madi, meel baa lagu seexin, yani caqliga electricity baa lagu sameyn, saan baa lagu. Waxaan idhaha berigii hore bay saas ahaan jirtay, dadka cilmiga lahayn baa idhaha, laakiin maanta saas ma ahan.
Waa gartay.
Allahuma salli baarak caleyh. Guriga aniga waxaan ku dhahday gurigaan iskaga soo noqdaa, waa fakiraa, walwal unbaa i haya. Maxaan ku idhahdaa, waxaan sameynaya ma garanayo. Gurigana ma seexdo ilaa dadkao dhan ay wada seexdaan. Aamin kuma qabo. Sakiin ama midi wax la yidhaahdo weynka oo wax lagu jijira baa barkiinteeda hoosteeda iigu dhex jirtaa intaa aan baqayo. Ammaankaan ku helin. Calaa ayati xaal, waan kasoo
Marka waxaad ka cabsoonaysaa in kufsi lagu ama ku geysto ama waxaan kaale qofkaas ku geysto.
Haa.
Okay, haye.
Because adigoo yar waxa damage adoo kugu dhacay, adoo yar kugu dhacay, ilaa ay markaa ka weynaatay ilaa lagaa soo hagaajiyo. Yani fiiri, raxmaddii xataa ma jirto, goor hab la isii xataa ma xasuusto.
Ku soco walaal, haye.
Allahuma salli baarak caleyh. Adiga waan fakiray, waxaan leeyahay waxaaneeto ay dadkan dhan ee wada sameynaya waxbaa qaldan, waxa qaldan ma garanayo. Calaa ayati xaal, inan baa jiray oo asna yani dagaalkii iyo wixii dhan oo si walaaltinimo ah aan isku naqaanay. Wiilkaas aaminaad weyn baan u hayay, ixtiraam weyn baan u hayay, inuu kama asaga inuu yahay qofkaas yani saadiqa, qofka runta sheegay inuu asaga yahay.
Beri buu wuxuu yidhaahdee marka waa kusoo doonan, markaasna maxaad isoo doonanaysaa baan iri. Sheekadeeda, nolosheeda, waxaygna wuu la socday. Waxaan idhaha soo doonashadaad sheegaysid baa soo doonashada soo saa, yacni waxyaabo badan. Waxaan dhahay may baan iri, awlaadna ma dhali kara baan iri. Kasuu yiri madaa iska mamnuucis mase Ilaahay kaa mamnuuci? May baan iri, nolosha ani kusoo koray baan ahaa. Waxaan hubaa baan idhaahday inaa hadduu Ilaahay awlaad isiiyo inaan lacala dil doono baan u maleeyaa baa idhaha maskaxdeeda. Waayo kalsoonida xataa way iga dhunsan tahay, ma ogi waxaan sameynaya, missionkayga adduunka aan u dhex joogo ma garanaya baan iri. Alien oo kale ii xisaabi baa idhahdaa. Allahuma salli barik caleyh. Adiga wiilkii in muddo si laisku socday, aabbahaygu Maraykanka joogo buu yidhi waan wacayaa. Waxaan idhahdaa dhegeyso, iska ilaali, aabbahayga ha wacin haddaadan wax adiga hubin. Waxaasaa iga yeersiinana ma garanayo. Waxaan idhi aniga aabbahayga intaad wacdid oo gacanteeda aad dalbatid oo aad ka soo bixi weysa baan ahaa aabbahayga inuu caroodo, tag ama ha tagin, i guurso ama ha i guursan, it doesn't play role, dhib iguma hayso, laakiin xagga aabbahayga ha soo marin baa idhi, ceeb waa waalid weeyaan baa idhi. Maya maya, saas ma jirto, saasay ahaanaysa. Waa yahay, waa laysoo doontay. Aabba Maraykankuu joogay, aabba way soo wacay, wuu ii sheegay. Markaasaa idhi haa baa idhi. Markaasaa idhi oo adiga raalli ma ka tahay baa idhi. Markaasuu yidhi adiga waxaad raalli ka tahay anna raalliyan ka ahay buu yidhi. Markaasaa waxaan idhahda koley waa tukadaa buu igu yidhaahdee, laakiin Allahu aclam baa yidhi salaadiisa, ilaan qof kula jooga ma lahan. Nabigana sal Allahu calayhi wasalam qofka diinta mar walba ku raac baa la yidhi.
Aad iyo aad.
Afarta wax uu nabiga sal Allahu calayhi wasalam sheego dumar ku sheegana, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waan haystaa, waan ahay, alxamdulilah. Laakiin xilligaa
Kabacdi maxaa dhacay? Ha.
Xilliga calaa ayati xaal, allahuma salli baarik caleyh. Hadday sheekada aad borin ku dareentaan ii sheega insha Allah.
Mi boor ma jiro, boor ma jiro. Sheekada waxaan doonaya inay gunteeda gaadhaan doon daba socda soo maaha?
Baaraka Allahu fiik. Waa gaaraysaa isag wax yar.
Hay.
Waxaan ku yidhi allahuma salli baarik caleyh, wiilkii soo doontay sanad dhan oo kaamilatan ah oo buuxda, haddaad adiga Maxamed oo aragtay ama maqashay, anna waa arka, waa maqlay. Calaa ayati xaal, gooni baan u deganahay. Hooyaday walaasha iga weyn wax walbay u sheegto way aamintaa. Aniga dilka iyo caytinta iyo rafaadkaasaabaan u joogaaba. Iskuul ma dhigan karo, waxbarasho ma dhex geli karo. Wax bini aadanka da qofka soo samaysa karti yeelo saan yeelo kooda waxaa kaaga horeysa inaad bini aadan inaad tahay, inaad dareysan tahay. Soomaalidan bini aadankay sheegaysa aniga ma aqaano, laakiin Nabi Maxamed sal alla slam bini aadankuu sheegaya kaasaan aqaanaa. Calaa ayati xaal, waray dhammaantiisaba noloshii sii wado, cariiri ka soo galo, anna waan ehel jeclahay because waxaan ka dhaxlay weeyaan, Ilaahay baa i siistay. Allahuma salli baarik caleyh. Maalin maalin ka mid ah baa waxaan soo xasuustay markii la yaraa, ma ogi haddaad xasuustaan, ee dad waxaa jira allahuma salli baarik caleyh yiraahdo wadaadaan nahay, qur-aan baan igu tufeynaa, ciyaalka loo xiro xarig yar jildi, waxa jildi ah oo brown ah, leather oo buni ah, gacmaha looga xiro, qoorta looga xiro, dhexda looga xiro.
Qardhaas, qardhaas baan dhahaa, qardhaas.
Okay, qardhaastaas naftarkeedaba.
Ha.
Xirsi xir miyay ahayd? Calaa ayati xaal.
Xirsi qardhaas, ha.
Ha, ileen waa sixir weeyaan, ana ma garanayn.
Haye.
Qofka ii xirayna si fiican baan u xasuustay. Ana waxaas leeyahay qofaan jeclahay oo aad u aaminsana weeyaan, waana ehelkayga.
Haye.
Oo waalid uu igu aadan yahay, aabbahay maaha, hooyaday maaha, laakiin waalid buu igu aadan yahay, ii xiray. Allahuma salli baarik caleyh. Calaa ayati xaal, wiilkii saas markay noqotay, kii baan soo xasuustay. Waxaan kusoo xasuustay ma aqaan. Waxaan is leeyahay lacala wacasa markuu guriga imaado, aadaanka dheer dhegta midigtu iga akhrin jiray, aadaanka gaaban dhegta bidixdu iga akhrin jiray, riyooyinkaygan u sheegi jiray. Mar walbana igama maqnayn, wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, igama maqnayn Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasallam. Riyooyinkayga ama ku saliyo ama asagoo shaksi ah riyooyinkayga kama weyn jirin. Salaado aan habeenkii aan hurda aan ku tukado. Allahuma salli baarik caleyh. Calaa ayati xaal, kii baa soo xasuusta. Waxaan is lahaa hadduu joogi lahaa waalidkaaseeto maanta waxyaabo badan buu kuu sheegi lahaa. Calaa ayati xaal, waray dhammaantiis waxaa ii bilaabatay wax la yidhaahdo suuxitaan, inaan dhulku ku dhaco.
Yurubtan waxay u malaysay cudurkan epilepsy la yidhaahdo, dadka mataqaanaa intay dhulka ku dhacaan bay jarayaan sida koronto iyadoo qabatad u malayso kale aan u jaran jiray, laakiin afkayga xunba kama soo bixi jirin. Epilepsiga cudurka la yidhahdana afka xunba ka soo baxda. Allahuma salli mubarak caleyh. Calaa ayati xaal, tii anoo kula tacaalayo waddan keligeyga aan iska dhex joogo, ehel way joogaan laakiin keligey meel ku nool. Adduunkan waxaan ka sameyn waan garan la'ahay, waan iska qoslaa, happy baan ahay, kaftankayga waa socdaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin cidna kuma xadgudbo. Ilaahun baa iska kay wata, meelaan u socday iyo meelaan ka imaaday ma kala saari karo. Calaa ayati xaal, iskuul baa la tegay, waxbarasho. Iskuulkii markaa wax baratid, shahaado soo qaadatid, ehelkaaga kugu farxay ah, dadka ehelkaaga ku dhalay oo kugu farxi lahaa oo ku dhihi lahaa gabadheeni maanta waxbay soo bartay, waxbay saa soo samaysay, waxbay kan soo samaysay, wixii oo dhan shoog baan ka qaaday, farahan ka qaaday. Laakiin Ilaahay cilmi fiican waa isiistay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadalii dhammaanteed sanadeesaan u joogay dhulku ku dhacay u suuxaayay 2000 iyo waxay ahayd sagaalka may 2006-da, 2006-da gurigaan dhex joogay anoo iska daalan baan waxaan soo saaray, maxaan ku rahdaa, computerkayga YouTube-ka iska dhex galay. Waxaan arkay sheekh la yiraahdo Sheekh Khaalid Yaasiin oo Maraykan ah oo ka hadlaya, dhahaya annaga dhan stranger baan nahay. Waan dhageystay. Idinka muslimka ah, ragga iyo dumarka waxaa lagu kala gartaa buu yiri, ninkana koofiga waa lagu gartaa buu yiri, dumarkana xijaabkay qabtaa lagu gartaa buu yiri. Qofka markuu hadduu geeriyoodo buu yiri, una astaantii islaamka uusan wadin, gabadhan timaheeda u qaawan tahay buu yidhahaa, yacni waxaa lagu aasi karaa buu yiri haddaysan qof usoo bixin buu yiri, waxaa lagu aasi karaa meelaha kiniisadaha dadka ay ku aasaan bay ku aasi karaan buu yiri. Waxaa fiican identitygaaga inaad muslim tahay inaad wadataa. Qur-aanka waad akhrisaan buu yiri, macnihiisina badanaa lama yaqaana buu yiri, qaarkooda waa xaafidiin buu yiri, laakiin tarjumaanka qur-aanka sida saxdaa cid taqaana ma laha. Markaasa waxaan yidhi subxaanaka ya qudus rumaakatu ruux, wallahi waa runtiisa baan iri. Adiga hadalkiisa bay soo jiitay. Waxaan soo dejistay Qur'aan Explore ay yidhaahdaan website aan dhex galay. Mishaar Alcafaasi baan geystay, codkiisaan jeclahay, tarjumaankana waan geystay. Suurad suurad habeen walba ku seexana kusoo kacay, ku seexana kusoo kacay. Aakhirkii waxaan ku yidhi xijaabkayga waxaygii baan xirtay. 2006-da bay ahayd, bishii toddobaad, allahuma salli mubaarak caleyh, bishii sideedaad haddana waxaan helaa kitaab tawxiid la yidhaahdo iyo sidiyaashiisi. Halkaana ii bilaabanay marka. Allahuma salli mubaarak caleyh. Waan fiiri, waxaan leeyahay intee ka keentay waxaaneeto? Subxaan Allah, waxaana dhan baa ku ag yaala, meelay ka imaada mataqaana. Anu waan ka cudubilaystaa waxaan aniga aan gacantayda guriga ku keenin. Haddaan arko waxaan ku irahda waa cudubilaysan, qul huwa le, qul farq banaas, ayad kursi, waxoo dhan. Waxaan is leeyahay waxaan amay sixir hadha kugu noqotaa, waa baqaya. Calaa ayati xaal, waan dhageystay tawxiidkii Ilaahay subxaana casa wajalla suu uga sheekeynayay sababta loo caabudayo. Horta Ilaahay waa ayo, Ilaahay gaad caabudayso waa ayo. Asmaa ilxusnaa oo dhan derbiyada noogu dhadhagnaayeen, concentration dhan ma lahayn, maskaxdeeda focus dhan ma lahayn. Wixii oo dhan gadaal, cajaladeeda gadaal bay u socotaa, gadaal bay u socotaa. Warabbi baan iri, waan gartay baa iri. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam rabbigiisa rabbigayga ah, wallaahi waan gartay baan iri. Calaa ayati xaal, ooyin meeshii la fadhiiso, weysaa ii dhoorneed, waa soo weysaysta anoo ooynayan leeya Ilaahayow san inaad u macaantahay haddaan ogaan lahaa. Yaa rabbi baan iri, ma ku garanayn baa iri. Subxaan Allah, inta sanaan ku raadinaya, yaa rabbi, Ilaahow ceebteeda iyo astur, Ilaahow ha iga caroon, adaad tiraahday baa irahday axaadiista nabiga sal Allahu alay wasalam, qofkaana qalbigiisa ku weyneyn anigoo Allah ah iyo Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam, haddaba iimaan buuxana ma lahan, imana aaminin. Adaa tiri baa rabbiyo, haddaa intaas yani Ilaahayow macaan badana, Ilaahow saan adiga. Meeshii baan ooyin la fadhiistay. Culamo agteeda ahayd baan iri la hadal. Waxaan isiri haddaad la hadashid adoo saan ah ama wax kale kuu maleeyaan baa iri. Culamada dhana shakiga galay. Allahuma salli barik caleyh.
Wiig dhan baan guriga ku dhex jiray, tartiibteydii wixii oo dhan, islaamkaygii si fiican usoo garo, waxyaabo badan iyo waxa igu soo dhaco dhan dembi inaan u lahayn, inaan dhibaataasna anigaan gacanteeda aan ku keensanin, ina waxa igu dhaco dhan shaqo inaanan ku lahayn. Maalintaas Ilaahay subxaana casa wajala ee aan arkay oo itusay Rabbi raxmaanka ahaa.
Waa 2006dii.
Waa 2006da.
Wixii intaa ka horreeyeyna ina yaroo qurbo yaraan kusoo gasho, suwaal iska xidhatiyo, tima qaawan baad ahayd.
Bisinkii raxmaanka haa, xabad Jamaicana waa lai malayaa, Sri Lanka lai malayaa, cidda Soomaali cid iigu soo fiirsa maba lahanba.
Waayahay, kabacdi maxaa dhacay?
Calaa ayati xaal, Ilaahigayga subxaana casa wajalla si fiican ugu xirmaday. Aakhirkii dambe aabahayga intuusan dhiman, Allah u naxariisto, markaasuu yidhi: "Waxaan jeclahay inaad guursato." Waxaan idhi: "Guurka?" Markaasuu yidhi: "Haa." Markaasaan idhi: "Aabow, guurka aad sheegaysid aan guursanaya."
Autism. Markaa guurka aabbaha, Allah raxman, Ilaha u naxariistanaa ka waraabiya, uu kuu qaban qaabanaya waa Waa guurkii saddexaad weeyaan.
Aamiin. Dhammaan. May, labaad.
Labaad, okay.
Labaad.
Qofkii kaa ka horreeyay 20 cishaad loo jirta saa sheegtay, soo saa maa?
Nacam.
Okay, haye, waa la soo shikada kama dhacsan, waa yahay.
Allahuma salli baarik caleyh. Calaa ayati xaal, aabbahay waxaan ku yidhahday may, because inaga yani awlaad badanaan nahay, hooyooyin kala duwan, qof walba meel buu iska joogaa, ma wadada raxmada Ilaahay sheegana ma taalo. Ana waxaan idhi: "May, mas-uuliyad ma qaadi kara," baan idhi, "ma awoodo. Waladkaaga inaan arkaan jeclaystay," buu yiri. Aabbahayna, Allah u naxariisto, iyo ummadda Nabi Maxamed sal alay wasalam aad baan u jeclahay, kelmadiisa yacni ma goyn karo, jaceylka intaan u qabo isaga iima oga, laakiin Ilaahay ii og. Waxaan idhi: "Insha Allah kheer," baan idhi. Gabar iyo wiil oo aan isbaray oo isguursadeen oo Ilaahay dhexdooda guur dhex dhigay baa waxay damceen yacni wanaaggaas in aniga waxaan idhi anin ma dhihin bane nin halii raadiyo adiga, laakiin waxaa tidhaahday qof muslim baan u baahanahay. Gabar waxay ahayd Turkiyad ah, maasha Allah tabaarak raxmaan, wiilkana Libiyan buu ahaa. Asna wuxuu yiri: "Gabar muslim ahoo sidoo kale dabeecadooda kale leh maad ii raadaysid?" Ana waxaan idhahdaa dadka isku geegeeya ma ihi baan, mana aaminsani baan yidhi, laakiin miduu Ilaahay kuu qoray adduun iyo aakhira waad helaysaa baa yidhi. Guurka nasiib ma ahan baan idhaahday, laakiin guurka waa wuxuu Ilaahay kuu qoray, amaba hadduu kuu qoro Rabbiga raxmaanka ahaa, laakiin Ilaahay mar walba bari, Ilaahay qof saalix ku siin. Sida bay isku guursanaya iyaga calaa ayati xaal, oo aniga labadood anaa aqaana, iyaga isma aqoonin. Tii bay yidhaahdeen inaad samaysid. Waa lay soo wacay, wiil muslim ah oo saas iyo saas ah oo kan iyo kana. Waxaan idhi: "Wallaahi ma garanayo," baan idhi, "laakiin insha Allah kheer," baan idhi. Wiilkii baa ii yimaaday. Waxaan iga iloobay, niyadeyda mar walba waxay ahayd sifada Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam mid ka mid ah inaan helo oo zooj ii noqdo, oo ay tahay, allahuma salli barik caleyh, ta kalena magacaygana Khadiija la yidhaahdaa, daawo, inaan helo nin la yidhaahdo Maxamed, hooyadii xilligay dhimatay 6 sano ama 7 sano inay tahay, astaanta Nabiga sal Allahu calayhi wasalam, magaciisana Maxamed la yidhaah, salaadihiisa tukada, qur-aankiisa akhrista, sunooyinkii adduunka dhan samaysta, yacni tabaarak raxmaan ah. Intaasaa Ilaahay ka bari jiray mar walba. Waddankuu yahay iyo meeshuu ka yimaadayna weligii aan lahay ma raadsanin. Calaa ayati xaal, allahuma salli baarik caleyh, wiilkii 2008da dhammaadkeedii buu wuxuu yidhi waa imaanaya. Wuu yimaaday. Xijaabkaygaan qabaa, salaadahayga waan tukadaa, yacni allahuma baarik, maasha Allah tabaarak raxmaan baa ahay. Wuu yimaaday. Ilaahay wuxuu isiiyey, maxaa la yidhahdaa, haybad, yacni qofkay hor fadhiya inuu yacni uu cabsi cabsi iyo walwal inuu dareemo oo kale. Ma aqaano waay, Ilaah unbaa og. Ilaa al'aanka ma garanayo sababta. Qof degan baan ahay, qof mashaakil ma ihi, qof waxaan ahay yacni raxmad Ilaahay intuu siistay oo ku dhaqmaa, ku socda. Allahuma salli barik caleyh. Calaa taxaal, wuu yimaaday, khamiis buu qabay. Maxaan ku iri, araggiisa dhan saas uma fiirinayn, khamiiskaas islaamkaan arkaa, kitaab quraan bay ila tahay aniga. Wuu yimaaday, allahuma salli barik caleyh, raali noqdo, allahuma salli barik caleyh.
Hortiisa marka wiilkan kuu yimiday ma wuxuu noqonayaa wiilkii aabbaha kaala hadlayay?
May, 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 fiiri, aabbahayga guur igala hadlay, nin igalama hadlin. Nin guurso buu igu yidhi, maaha ninkana kuu keenay guurso ma aha. Aabbahayga wuxuu yidhaahday guurso. Inaad guurstaan rabaa, inaad awlaad dhashaan rabaa. May, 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 aabbay nin iima keenin. Because aabbay hadduu nin keeno, ninkaas inaan qaadanin wuu ogyahay. Aabbay dabeecadeeda wuu garanaa, wuu yaqaanaa. Calaa ayati xaal, allahuma salli barik caleyh. Waxaa dhacday wiilkii markaan wada hadalnay, markaas waxaan ku idhaahday qofkaan ahaan sheegay xilligaas setana sigaarna waa cabaaya. Waxaan idha dhegeyso, xijaabkan ama dalaayadan oo islaamiga ah baa aan xirtaa, salaadahayga waa tukadaa, wixii kheer aniga.
Yaa sigaar adaa sigaar cabaya?
Aniga, ha. Aniga sigaar caba. Waxaan idhi allahuma salli baarik caleyh, qofkaasaan ahay baan idhi. Beri ka maale waxbaa laii qariyey iyo guurka saan baa laii qariyay ma dhacaysa baan idhi. Noloshayda dhibaatada igu soo dhacdo dhan from A to Z baan u geeyey. Xaq uma lihid baa idhaahday inaan waxaan dhan kuu sheego, laakiin anaa jeclaystay baa idhi. Beri ka maalin haddaad i guursatid oo beri ka maalin wax dhacaan baa idhaahday, raalli noqo, kafeygaygan kuleysanaya. Haddee wax dhacaan baa idhahday beri ka maalin, waxna ha igu soo aadin, haa sigaari cabta, haa saan weyan, haa kan weeyaan, ha oran baa idhi. May, ma oranaya buu yidhi. Istikhaaro tuko. Markaasaan yidhi istikhaarana ma tukanayo baan idhi. Markaasuu yidhi maxaa dhacay? Markaasaan istikhaarada waxaa loogu talagalay qofka wax walwal ka qaba ee rabo inuu shaqo raadsado ama wax rabo oo wixii uu rabayna uusan garanayn oo Ilaahay la shoor garaynaya baan idhi. Haa buu yidhi. Markaasaan aniga guurka xaggan qiimo iguma fadhisa baa idhi. Sida sahlan haddaad igu guursatid aad is leedahay baa idhaa, Ilaahay wuxuu ku waafajiye weeyaan. Ammaano Ilaahay baan ku jiraa. Hadduu Ilaahay ii kaa siiyana fa Ilaahigaa ku xamdinaq u sujuud baa idhi. Hadduu Ilaahay ii kaa diidana dee waxaan idhi Ilaahay khayr bedel ha ku siiyo, anna Ilaahay khayr bedel hay siiyo, war kale ma jirto. Bas calaa ayati xaal January baa lasoo galay 2009-ka. Wuxuu yidhi allahuma salli baarik caleyh, guurkii ka waran buu yidhi. Hadda istikhaara ma samaysto? May, ma samaysan. Aniga waa samaystay buu yidhi. Okay, guur samaysa baan idhi, laakiin aniga may baan idhi, ma samaysanin. Hadduu Ilaahay ii kaa idmana waad ii helaysaaba, dhib ma lahan baan. Haddee ina sharciga in islaamka markii la fiiriyo, saddex mar inaad qofkiis aragteen ka badan ma jirto, yaa haa yaa maya weeyaan. Wuxuu ii sheegay calaa ayati xaal inuu maxaan ku raday ii sheegay allahuma salli barik caleyh, guri laga soo saaray Stockholm uu degnaa, anigana saacadii baran Stockholm u jeedaa. Gurigaa laga soo saaray, gurigii laga saaray baa wuxuu yidhaahday meel aan seexda ma haysto, kan ma haysto. Calaa ayati xaal habeenkii waxaan ku riyoodaa ninkanoo gurigay ku dhex jira, dheerarkiisa wejigiisa ma arko laakiin dheerarkiisa. Subaxii baan soo kacay, Ilaahay subxaana casa wajal laba ragca u tukada. Waxaan yaa rabbi, qofkan qofkuu yahay ma garanayo baan idhi. Ajar iyo xasano haddii iigu jirtana fa allahuma baarik baan idhi. Hadday darsi xagga ka tahay inaan darsi ku qaadanayna fa allahu adaa i abuuratay, yani ilaahaygiigan la sheekaystay. Hadduu ninkan darsi, hadduu saalix yahay iyo hadduu saalixayn wuxuu yahayba adaa taqaana. Ani riyadii baan arkay, aniga qof riyada aan arko aaminta, yani aragtida maxay tahay, yani dhinacaan cunaya ama shukaata cunaya ma ahan, riyooyinkaygan wax ku arkaa, mustaqbalkayga nolosheeda ku arkaa. Allahuma salli baarika caleyh. Waan wacay, waxaan idhi calaa barakat illaah baan idhi, Ilaahaygaa ku tawakal. Maxaan ku idhahdaa reerkaygii iyo ehelkayga wac. Walaalkayga waa diiday, hooyaday hotole way diiday, waxay tiri maba arkaayo bay tiri. Wiil walaalkay wuxuu maba arkaayo. Waxaan idhi hooyahay balan waxaan kuu qaaday nin aan guursanayo ilaa aad aragtid la fadhiistid, haddaa ay tiraahdo guursan maysid hadalkaagaa socda, laakiin qofka indhaha saar baa iri aad aragtid. Hooyo waa iga diiday, wiilka walaalkay telefoonku xirta, cid garabkayga soo istaagto ma lahayn. Sheekhii waxuu igu yidhahday ehelkaaga, waxaan ehelkayga way nool yihiin baa iri. Aabahayna waxaan idhahday allahuma salli barik caleyh, Yurubtuu degan yahay baa iri. Hadda aabahaaga muu sheegtay? Kasana aabahayga qof telefoon igu geey maba lahan baa iri.
Ani asaga islamaba hadli karnaba. Sababta ma aqaan, sababta baan hay weydiin baa yiri. Calaa ayati xaal, waxaa lagu yiri wax yar sug. Waa yahay baan idhi. Wiil eedaday dhashay baa isoo wacay. See tahay, ma fiican tahay? Haa. Waxaan idhi niyow saasaa socota baan idhi. Aabbana ma aqaano baa yidhaahda, meelaan kala xiriiro, telefoonadiisa dhan waa la qaaday, ma layga qabanayo, laymana dhiibayo baan idhi. Marka waxaan idhahday guurkaasna waa jiraa baa yidhi. Aniga dee waxaan idhahday fasaxa halay soo siiya baan idhi. Waa yahay buu yidhi. Aabbuu la hadlay. Aabbo markuu la hadlay, aabbo kan weyn u dhiibay, kan weyn wuxuu soo dhiibay walaayadda, wuxuu u dhiibay gabaraan asxaab nahay oo Ilaahay dartiisan walaalo ku nahay ila alaankanba, Ilaahay cimriga cibaadada lasku qaysiiyo, ninkeeda aa loo soo dhiibay. Sidii baan aan aniga ku guursaday. Allahuma salli barik caleyh. Saantaan u guursaday, ii kaadiyo huno, ii kaadiyo bisadana taa tacbaana, ii kaadi.
406 qof hal mar sheertay nagu dhufta. Waa 97 qof oo ka hataa sheergareeyay. Shaashada inoo gaadhsiiya 100,000. Mise kumanka idinkaga bedeshaa? Inoo kala doora inaad shaashada iska disaano, kumanka iska dayno, iyo inaad maxay hayday kumanka shaashada aad ololisaan.
Madow.
Hay walaal, mabsuud walaal.
Madow, waxaa laakiin yara fahmi waayey wiilkii weydiistay, ma garanaysaa, aabaheed ee yaqaanay waan ku rabaa ku yidhi, halkuu ku dambeeyey talow?
Waan weydiinaa su'aal. Sheekadan qisas badan baa ku hoos laaban. Waa amuur, waa amuur weeyaan, maaha qisa caadi, waa amuur weeyaan. Gabadha wax kaa kulan.
Bal shaashada inoo garaaca, kor soo qaada saddex iyo maxaa la dhahaa 58 keliya tan laag saaree. Bal boqolkaan ku tuurno oon kor uga sii kacno insha Allah. YouTube-kana booqdee.
Wallahi wallahi waa yaab. Qisadani 420 qof bay kulmisay, in badan bay soconaysaa qisadani, laakiin waxaan jeclaan inaad aad wax u fahantaan. Qisadani is not normal, maaha qisa normal, maaha qisooyinka caadiga ka sheekeyna. Qisadani waa cibaaro ama umuur Ilaahay baa ka hoos laaban.
Cibrad, cibrad weeyaan, cibrad.
Ha, amuur Ilaahay baa ka hoos laaban.
Walaashay su-aasha ay weydiisay, ha, allahuma salli barik caleyh. Fiiri, qof walba sheekooyinka markii laga sheekeynayo sibuu uga sheekeeyaa. Aniga marxalad walba meeshaan marayay saan ahaa baan uga sheekeyn. Wiilka isoo doontay, aabbahay iga soo doontay, sidii baan u la'ay ilaa xilligaas. Islama hadalno, islama sheekeysano, waxna iskuma sameyno. Xilliga, allahuma salli barik caleyh, wiilkaas haddaan u noqdo detalyarka aad sugaysaan insha Allah. Waan wacay, waan wacay, waan waayey. Hooyadiisiiyo kuwii degneed, hooyadiisaan la hadlay, Allah u naxariisto. Waxaan idhi saas ah samayseen si wanaagsan maahan baa yiri. Aabbahaygana qiimo weyn buu ii leeyahay baa yiri. Allahuma salli baarik caleyh. Waxaan idhahdaa kheer insha Allah baa yiri. Waa ka aamusay, shib baan ka idhi. Adiga nolosheeda waxaygaas ka sii watay may ahayd. Yurubta sharci baan uga xareyn jiray. Sharciga negative, negative, negative. Subxaan Allah, Ilahay xaggiisa meel ka watay ahayd. Aakhirkii dambe, calaa ayati xaal, allahuma salli barik caleyh, inan isagay saaxiib yihiin oo aniga aan aqaano baa ira raadinaya. Waan dareemayaa waxbaa soo socda, inuu wax ii soo wado oo shar ah waan dareemayaa, laakiin waxay tahay ma garanayo. Laakiin xaggiisa in wax iiga sheegaya, anna waxaan jeclahay qofka bini aadanka afkiisa inaan wax ka maqlo. Waa iska ilaaliyaa qiila waqaalada, hebel baa saan yiri, hebel baa ka waxaan dhan waa iska ilaaliyaa. Calaa ayati xaal, wiilkii hooyaday walaashay buu u tagay, sheekadii u sheegay. Hooyaday walaashay baa ii sheegeen. Waxaan idhi maama, kaasay tiri hee. Kaasaan idhi kama nixin? Kaas tiri may bay tiri. Subxaan Allah, maxaa uga naxayaa bay tiri. Alxamdulilah, waxba Ilaahay baa keena bay tiri. Kaasaan idhi wallaahi dheh. Kaas tiri wallaahi bay igu tiri. Waayo kelmadda aabbo markuu igu yidhi nin qofaan caaqil lahayn muxuu adig yani iigu soo diraysaa? Markaasaan idhi aabba manaa kuu soo dirsaday baan idhi, waaba kuu sheegaba. Isaga igu yiri, waana u sheegay wax intaan kula hadlay, adna waa kuu sheegay baan. Ilaahay shaahid ani adiga noo ah baa iri. Maya, laakiin markaasaan dhahay laakiin maba jirta baan iri.
Iradkaasuu ka baxay. Wixii xaggayga aniga dhibaato aad ka filanaysa kaasoo gaartay, cafi caafimaad baa ka raali noqo bare. Dee Ilaahay wuxuusan qorin ma waxa ku qaban karnaa baa yidhi, ama been ha sheego ama run ha sheego, waxay noqotaba. Allahuma salli barik caleyh. Wiilkii wuxuu sheegay, intuu wiilka sheegin, Maxamedow, subxaan Allah, mar Allah markuu isoo wici jiray ama la hadli jiray, waxaan dhihi jiray gabadhaada iyo xaaskaaga ka waran. Mar allaala dhowr sana saas ku haayay, mar allaala markuu soo wacaba kaasi aha adiga see u hadlaysaa, waxaa ku hadlaysa ma fahmaayo. Anyway, iska dhaaf baa irahda, joogga ha noo socda baa ira waaye marxaba. Wiilkii wuxuu sheegay inuu gabar yahuudiyad ah, ukraaniyad ah, ay maxaan ku dhahaa, ay awlaad gabar isku dhaleen oo xalaal la isku dhaleen, yani guur xataa ma jirto, walaa guurkooda ma jirto, walaa kii islaamka xataa ma jirto.
Okay, saaxiib bay ku dhaleen.
Haa.
Laakiin Laakiin adiga Butisan, gabadhaas waxaad ka ogtay xaalkeeda ma jiro.
oo hooyadiisna ku ogta. Waxaan ka ogaay ma lahan, Ilaahay baa iga sareeyo. Ha, afkaygu Haa, afkaygunbaa Ilaahay soo geliyaa mar walba.
Sidoo kale.
Maxaan ku irahdaa, ii sheeg, mar walbuna ku fakeri jiray, waan oran jiray, please iisoo sheeg baa yidhahda, cid ku haysta ma lahan baa yidhi, laakiin hadalka khiyaanada la yidhaahdo ma kama hela baan idhi. Abaayo, hadda may garatay marka?
Mabsuud waa la socota soo maa?
Haa, si fiican oo
Ku hore ugu socona Butisan.
Aniga iga raali noqo, kooda hore Soomaaliga darbiga ku dhadhacsan yahay, midda kalena waxaa weye step stepkayga sida salaankaan u fuulay aan uga soo deganaya, aan u sheeg sheegaya, marka iga raali noqdo insha Allah. Allahuma salli barik caleyh. Kaar telefoonaan soo qaatay, xilligaas Sweden joogo, hooyaan u tagay, kaar telefoon baan soo qaatay. Kaarka telefoonka markaa soo qaatay, hooyadiisaan wacay, kuweydaan wacay. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Waxaan dhahay, intaasoo sano anigii wiilkaaga oo shaqo isku lahayn baa weligaygii Allahayga oo qof walba igu yaqaana oo dhulkaasi tashaahid ii tahay baa ir, qof waalid ah weligii Allahayga baa ir, waxaan maama ahayn ma oran baa ir, oo Ilaahay taa ii ogyahay baa ir, miyay qirsan tahay baa ir? Kasarxaaba igu tiri. Weligii miyaan ku xumeeyey, ma kelmad baan kugu iri baa ir? May igu tiri. Kasana Soomaaliga dhaqankiisa miyaan kula dhaqmay baa ir? May ba igu tiri. Waxaana tii Nabiga sal Allah caslam kula dhaqmay miyay qiri kartaa baa ir? Kasi tiri haa. Waxaa idhi, saaxiib ma kaa dhigtay baa iri? Kasi tiri haa. Ehel haddana inawey aan isku nahay ma tira hadaba? Kasi tiri haa. Saaxiibtinimada ma ka weynta ehelka baa iri? Kasi tiri haa bay igu tiri. See ku keentay baa iri, adigoo muslim ah oo ashhaadanaya oo tukanaya oo ummadda Nabi Maxamed sal Allah alay sheeganaya, cunug caloosha Ilaahay kuu geliyey baa iri, maanta xalaal kuu galay, aad u difaacaysaa baa cunugaagii oo naag xaaraan, haddana yahuudiyad, anigoo muslim ah aad rabtaan inaad yani dhulka hoostiisa diinteeda xataa soo faragashtaan baa iri, see ku keenta baa iri? Adduun iyo aakhira kuma cafiye baan iri. Dhowr mar hore way soo wici karta, waa ii sheegi karta baa, laakiin waxaad sir isku ogeedeen soo ma ahan, waxaad ka heshiinaan leedihiin baa iri, laakiin aniga noloshayda kuma cafinayo maamo. Weli waxaa iri, subxaan Allah, kelmadda maama afkay kama baxaysa baan iri, laakiin dhib ma lahan baa iri. Isagaan wacay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Seeta, ma fiicanta, nabad miyahaa? Codkiisa waxaan waa ogahay inaad ii sugaysa inaan kusoo wacaayo, laakiin su-aasha meesha taala waxay tahay baa dhahaa, dhowr mar hore ma kusoo wacay, maku yidhaahday wiilkaasa i raadinaya, waan ka shakinsanahay wax adiga xaggaaga uu soo wado, wax kheerna iima soo wado, ma waxbaa jira aad ilaa hadda ii sheegin? Markaasaan Ilaahayga ku abuurtay nafta ku gashtay, waa haddaad Ilaahay aaminsan tahay baan iri, nafta ku gashtay ka baq baan anaha iga baqin baa iri. Hadduu Ilaahay kuu qoray calaf inaad Yurub soo gashid baa waa soo geli baa iri, hadduu Ilaahay kuu qorin Ilaahay kuuma qorin. Ninka bilaa shakhsiyadda ah nin iima noqdo baan iri. Calay taxaal waa ku celiyey, waxna ma jiraan buu igu yiri. Kaasaa yiri, gabadha yahuudiyadda ah oo marna ku tuuraysa, ku dhahaysa guri iiga bax, marna ku soo celinaysa, gabar yar adduunka Ilaahay subxaana casa wajalla keenay, yacni weygay ku imaaday, subxaanaka ya rabbi baan idhi, see ku noosha, see ku socotaa baa idhi, cadaabta Ilaahay kama baqdid, cabsi Ilaahay kuma gasho? Calaa ayati xaal, gurigan soo galay, hooyaday way fiirisay, waxay ku tiri see tahay? Markaasaan alxamdulilah rabbil caalamiin, waan fiicanahay baan idhi. Xilligaa salaad ma tukanayn, madaxayga waa ii qaawan yahay. Suuligaan galay, waan soo weysaystay, kitaabka qur-aankan soo qaatay, salaad baan u istaagay. Hooya waxay igu tiri ka daa, ma fiicna, ka daa. Waxaa idhi, Cod intaan kor u dheereeyo waxaan iri, raalli noqo maama inaan cod ka dheereeyo, laakiin baa iri tan anaa iska leh baa iri. Hadalka intay sii waday, Allahu akbar baa iri. Kitaabkaygana juscamaan ka bilaabay inaan farta aan sii gashto, aan sii calaamadaysto. Faatixadeyda markaan dhammaystay, juscama istaag, lugihii baa i gororay saan u akrinayay. Allahuma salli baarik caleyh. Salaadeeda asalaamu calaykum, asalaamu calaykum baan iri. Aniga waxaan sugayaa salaadii aan tukaday wixii oo dhan automatic, Ilaahay inuu automatic wax oo dhan ii tusaan Ilaahay sugaya subxaanahu caza wajalla. Wixii automatic ma dhicin. Ka halkaasay ahayd. Adiga nolosha way socotay. Wiilkaygan aabihiisa baan isguursanay oo maxaan ku dhahaa 2009-ka January 26-keeda. Allahuma salli baarik caleyh. Waxaa ii xirnaan jirtay maxaan ku yidhaahdaa geed, maxaan ku dhahaa gacanta la gashto oo uurka kaa manacayo, uur aad qaadi karin, because berigayga hore waa suuxi jiray wax walba inuu ii dhasho. Aabihiis isagoo aflagaada yaqaana, asagaa danta lahaa. Sanadka ugu koowaad baa yidhi waan aamusanahay baa yidhi, inta qofkaa taan fiirinayaa baan idhi. Ixtiraam naftaadad ixtiraamtid baa yidhi, ixtiraamkaaga waad helaysaa baa yidhi, laakiin naftaadad ixtiraam weysa dhibaato weynaa kugu soo dhacaysa. Ma ogeyn in la yidhaahdo waddanka ka bax oo waddanka inuu joogo looma oga, yani qanuunkii baa ka dhacay oo yani wuu isdhiibay. Saddex jeer baa negative la siiyey qofka, saddex jeer negative la siiyey kadib waxaa la yidhaha waddanka nooga bax baa laga yidhaahdaa. Ilan waa nin beri hore lagu yidhaahdo dadkan Soomaalidan iyo waxay noqotaba wixii la yidhaahdaba waxaa lagu yidhi gabadhaaseeto waa gabar fiican, waa gabar maskiina, iyada sharciga ku qaado. Calaa ayati xaal wuxuu igu soo aaday waa sharciga ahayd. Habeenkii ma seexdo nolosheeda intaan noolaa ilaa aan uurka wiilkayga aan ka qaaday ma seexan jirin ka badan 2 saacadood. Cabsida iyo walwalkay nolosheeda hore igu jirto dhan baa igu jirtay. Ma seexan karo, waa iftiin yar inaan arkaa, mugdi haddaan arko waan baqayaa. Cabsi weynna maahan, laakiin wixii yani wixii oo xun oo dhan oo dhacay baa maskaxdayda soo galaysa, ma rabo. Uurka wiilkaygaan qaaday, socialkan u tagay, dhowr mar buu gacan ii qaaday. Socialkan u tagay, waxaan idhi asalaamu calaykum, kasalaam calaykum salaam. Beri hore soo niima sheegin aniga inaan dhibaato kusoo koray? Haa. Soo niima sheegin aniga inaan xoogitaan iyo adduunna kusoo koray? Haa. Okay, waxaan idhi saqiirkan, saqiirna ma dhahayn, alienkan caloosha iigu jira saan sameey ma aqaana baan iri. Waxaan ka baqi baa iri hadduu intaa caloosha ku sido inaan suuxo, inay wax igu dhacaan, hadduu dhasho gacanta haddaan ku hay waxaan ku sameey ma aqaana baan iri. Fiiri, guurkiina ma fahmaayo, waladkana ma fahmaayo, zawjad si loo noqdo ma fahmayo, waxoo dhan ma fahmaayo baan, waa iska socdaan baan iri. Marka weli waxaan iri waxyaabo badan, laakiin Ilaahay subxaana caza wajal marba ii garab taagan, Ilaahay baa ii toosin. Markaasay igu tirahday hawalwalin bay igu tiri, anagaa ku garab taagan. Calaa ayati xaal, allahuma salli baarik caleyh. Ha, waxaan iga iloobay intuu asaga dhalanay wiilkayga intaa uurkiisa qaadin, intaana qaadin 5 jimco isku xigto waxaan tagayay takhtarka. Uur baan leeyahay. Shayma, uurkan aad sheeganaysid maxay tahay? Markaasaan waa ku riyooday. Maxaad ku riyootay? Waxaan ku riyooday cunug 4 sano jira, suud madow qaba, shaati cataan qaba, garabaatiganeeto oo aad u malaysay sida ubax inuu yaho kala qaba, stageka la istaajiyey, microphone loo dhiibo, lagu yiri aabbahaagii hooyadaada tee xoog u jeceshahay? Markaasuu yiri kooda hore Ilaahay baan jeclahay, Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam nambar 2 iyo hooyada nambar 3 iyo aabbihii ma gaarin. Aabbihii ag fadhiyay riyadayda markaasaan u fiiriyan raba inaan ku faano iraahdo ma jeedaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, yani inaan diintii inaan qalbi baray Ilaahay inuu jeclaado inuu Maxamed sal Allahu alayhi wasalam yani iyo aniga jeceelku jecel yahay. Wiilasha waxaa la yidhaha aabbo aabbo aabbahooda jecel yahay, aabe cod magaca aabe ku bilaabaan baa la yidhaha, ninkaana maamu magaca ku bilaabay. Calaa ayati xaal, aan saa u fiirinayo waxaan gartay inaan uur leeyahay. Waan u tagay, waxay igu tiri allahuma salli baarik caleyh, waad soo wadataa bay tiri, Sheemaya, ord guriga tag bay igu tiri, adiga negative baa soo baxday. Jimco labaad baan u tagay, markaasay tiri Sheyma, markaasaa may may baan idhaahday, uur baan leeyahay baan idhi, kaniiniyaashan depressionkana waa la isiiyaa, laakiin si fiican uma qaato, mar qaarkood culeys markuu i qabtaan qaataa bas, laakiin mar walba ma qaato, jirkayga ma baro. Calaa ayati xaal, Waxaan idhi qeyle iyo buuqi waxaan uma baahni baan idhi. Uurkaa maadaama Ilaahay isiiye baan idhi, marka uurkaan rabaa inaan hubsado baan idhi. Haddaan uurka leeyahay kiniyaashaas laima ogola baan idhi, waad og tahay baan idhi. Hadduu cunugan wax ku dhaco baan idhahaa, bacda rabbi baan idhahaa, adaan kuu imaan baan idhi. Looyaradeeda 20,000 ahna waa kuu keensanay baan idhi. Way fiirisay, waxaan dhahay waad og tahay inaan kula kaftamayo 20,000 walaa hal xaba nus looyar xataa maba haysta baan idhi. Calaa ayati xaal, habeenkii ugu dambeysay anoo meel iska fadhiya, yacni hurdada waa seexday, waxaan ku riyoona anoo meel iska fadhiya, meel maxaan ku dhahaa, ii sheeg, oo maxay ahayd, xashiish ama caws waxa la yirahdo ma garanay, cagaar cagaarka ah, anoo fadhiya.
Daaq ama caws, ama caws waa marka cadaan weyn.
Ha, anoo meeshaas fadhiya cagaarka, kuraastan blastiga cadaanka oo banaanka la dhigto lagu qoraxaysto iyo miiskooda wareegsan cadaanka ahaa, anoo kursiga ku fadhiya, calooshin halka i taaganta riy ahaanta weeyaan. Waxaan qof gaaban baa agteeda fadhiya, qofku yahayna ma xasuusto, wuxuu ii yahayna ma garanayo, laakiin nin inuu ahaa. Kasaa wuxuu igu yidhi, shay maam, kasaa nacam, miyaadan Ilaahay ka xishoonayn buu yidhi. Nebi Ibraahim calayhi salaam oo kuu soo socda ma weli fadhisaa buu yidhi. Waan naxay. Hooska hoos dheer baan arkaa oo hooskaas laleeyahay Nebi Ibraahim calayhi salaam weeyaan. Korka ma fiirin, hooskaan fiirinaya, hoos dheer badan. Nebi Ibraahimna nin dheer weeyaan calayhi salaam. Markaasaan kursigiisaan uga soo kacaan garan waa calooshii, markaasaan la ilaahow icafi, yaa rasuulallah icafi, ma ka wadin baa iri, yaa rasuulallah kama wadin, icafi, anoo ku hayaan soo kacay oynaya. Waxaan ilaahu khayr iiga dhig baa iri. Waxaan xasuustay waxaan maxaan ku dhahaa aad aan u akhrisan jiray tafsiirta riyooyinka uu qoray, maxaan ku dhahaa, nin caalim ah, Ibn Siriin la yiraahdo raximallah, aan akhrin jiray, si fiican u akhrin jiray riyooyinka ina bay Qur'aanku ku fasiri jiray asaga. Nabi Ibraahim sal Allahu calayhi wasalam martidu aad u jeclaa, keli cun ma ahayn. Hadday gabadha ay la qabo ay ku riyooto Nabi Ibraahim calayhi salaam, waxaa weeyaan uur baa Ilaahay siinaya Rabbi raxmaanka ahaa. Hadday ayadoonan gabadha la qabin ay ku riyootana, guur baa usoo socda. Alaa ayati xaal, subaxii baan soo kacay, jimcay ahayd, waa jimcadii shanaad. Waa tagay, waxaan wallahi inaan meeshaan ka dhaqaaqin bayr, dhiiggayga qaada, waxa rabtin sameeya, uur waan leeyahay, waan leeyahay, mana ka dhaqaaqaya meeshaan bayr. Daktarkii wuu la hadlay, neerstii la hadlay. Neersta waxay tiri kaale bay tiri, nolosheeda ma arkin bay tiri bini aadan dhahaysa riyaan uur ku leeyahay, riya ha laygu baaro oo run ahaan ha lai baaro kale cashaan waxaad ku riyootay horta ma ogtahay. Waxaan dhahay riyada iska dhaaf bayre, ii wad bayre. Hoostaasaan Ilaahay subxaana caza wajal ka baxaa, rabbi kelmadeeda sidqi iiga dhig bayr, rabbi raxmaano, tan way waalatay yaa lay dhihin hadhow. Waxay igu tiri mabruuk, 7 wiik iyo 4 beri baa tahay bay igu tiri. Kaasana meeqa wiigaan ku imaanaya baan iri. Waxay igu tiri maanta laga bilaabo kelmada igu tiraahdid haddaan kaasoo dabceliya bay tiri, dibdab ha ila sheekaysan bay tiri. Daktarkii u tagtay, waxay tirahda waa runteed, uur bay leedahay. Waxay tiri kaniyaashii ma qaadanayso? Kaasana may, ma qaadanayn baa iri, hal mar un baan qaadanaya, laakiin bismillah intaan ahaan qaadanaya ba, laakiin haddana waxay dhahday waa tufaa baan iri, ma awoodi karin baa iri. Saasuu Ilaahay caloosheeda cunugaa iigu geliyay. Allahuma salli baarik caleyh. Aabihiisii caytin, maxaan ku rahdaa, dhibaato. Aniga sharci moogiya, hadda sharciga Soomaalida rabin haa sharcigaa qaado, magaalada ku noqo baan iri. Laakiin cunugan baa dhahaa, waxaan idhaha afaarihiisna shaqo kuma lihid, mana soo dhex geli kartid baa iri. Xaqa Ilaahay kuu dhibtay haddaad kasoo bixi kartid, maba kasoo bixi kartid baa iri, maba kasoo bixaysa oo ku ogeyn inaad kasoo bixin baa iri. Laakiin adiga Ilaahay baa xisaabtama, aniga shaqo kuma lihi baa iri, laakiin aniga jirkayga ma taaban kartid. Allahuma salli baarik caleyh. Calooshii xoogaa soo weynaatay. Habeen 7 bilood iyo 2 wiig anigoo ah oo iska hurda, waxaan arkaa nin ceejin igu dhagaya oo darbiga qaw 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 igu siinaya. Alxamdulilah, sariirteeda
Waa riyo markaa? Waa riyo markaa?
Run, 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 run.
Okay.
Darbiga sariirteeda ma lahan meel, maxaan ku dhahaa, madaxa meeshiisa ma lahan, darbiga iigu dhagantahay. Darbigana gadaashiisana kabarka weeyaan dharka la gashto. Marka darbi xoog maaha, waa waxa weeyaan waa alwaax.
Alwaaxaasu gow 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 madaxayga ku hayaa. Allahuma salli barik caleyh. Waan soo kacay, nin ceejina, waan naxay, gacantiisa xoog u riixay. Waxaan ihi, subxaan Allah, maxaa jira baan iri. Hadda qofka dagaala kaa horeysa, nin cisho tagay weeyaan. Anigana uurkaasito culayskii baan soo galay, waa iska seexday. Salaada intaa iska tukadaan iska seexday. Nin unsaan halkaan iso, waan naxay, waan fiiriyey, waxaan caafimaad ma jiraa baan. Maskaxdeeda already waxaan ku meelo kale gashay, maba joogiba, meelaan jooga ma garanayo. Tartiib waan istaagay, musqushaan galay, musqushu iga soo daba garaacay, gow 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 gow. Aniga waan yaabana, waxaan oo kaale xataa musqusha lagama geli kara baan iri. Waan kasoo baxay musqusha, albaabka hortiisaan soo istaagay. Waxaan iri, waxaad sameynaysay, waxaad ku dhaqaaqaysay maba fahamsanay baan iri. Horta i fahamsii baan intaan kula dagaaltameen baan iri. Yaa ku yiri baan iri, ina diiniyan ibni aadamnimiyan yaa ku yiri baan qof hurdaa tii la ceejiyey baan. Subxaanallah, Ilahay ii soo kiciya, mahad iskale. Waxbaa indhahayga baalkoon guri waxaan deganahay marka yar oo 16 mitr square ah. Baalakoonkaygii baa indhahayga la ii saaray. Cod waxaan maqlayaa, baalakoonka tag, baalakoonka tag, baalakoonka tag. Asagii intaan saa u riixay baan socday, baalakoonkaan furay, banaankaan u baxay. Yaa Rab, Ilaahayow aan iri. Dariskayga mid Swedish ahaa baa ii soo istaagay, asaga iyo saaxiibkiisa. Shayma markaasaa yidhi haa. Markaasuu yidhahday, okay ma tahay? Markaasaa yidhi may. Booliis ma waca? Haa. Ambulaasta ma waca? Nacam, u wac. Saddex gaari oo booliis baa yimaaday, ambulance saddex dumar la socotaa ay yimaadeen. Waa loo sheegay uurnaan leeyahay. Nimankii asagii hor fadhiya, waxaana booliiska hadda soo socda, ka bax guriga. Kama baxayo guriga buu yiri. Waxaa yidhi, raxmadaad igu ogeyd iyo wanaagaa igu ogeyd caawa ma jirtee, iska bax baa yir, guriga ka bax baa yir, dhibaataha isku keensan baa yir. Ina qaanuunka Swedishka, for example, isaga sharci ma laha. Dilka iyo wuxuu sameeyey oo dhan xabsi baa la gelin oo 3 sano ah, laakiin hal sano iyo bar buu cuni, waddankiisaa loo celin. Dib dambe zoonaha Sweden dhan ma soo geli karo, mana soo mari karo. Ma ila socota, Maxamed?
Aad iyo aad waan kula socdaa. Iska tag baad markaa ku tiri, iska bax baa ku tiri, raxmadii aad igu ogeedee soo janee meliye, iska bax baa ku tiri.
Ma rabo dagaal iyo buuqa iyo qeylahaas dhan ma doonaya bala iradeeda ka bax baan iri. Calaa taxaal, booliiskii baa yimaaday. Ilen aniga yacni ina kalarkayga mugdi weyna maahan, khafiifna ma, yacni alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin inta meelu iga qabta qoorteeda iyo gacanteeda bidixda ah gacmihiisa ku sawirmaday. Allahuma salli barik caleyh. Way la hadleen, waxay yidhaahdeen niman badan baa jira oo dumarkooda saas u dila, adiga baq. Waxaan inaan baqay maad u malaysaa baa yiri. Markaas tiraha tira nafta hadda kow waan ka siin kara adigoo hortaagan baa yiri. Haddaad ii malaysa inaan baqaya baan iri, ma baqaya baan iri, ee xishood baa igu jira baa yiri. Markaas tiri, maxaad ka xishoonaysaa? Tiri, waxaan ka xishoonayaa baa yiri Rabbigayga Raxmaanka ah baa yiri. Ana qof muslim baan ahay baa yiri. Inuu gacan ii qaadin diinta Islaamkana ma ogola baan iri. Aayado Qur'aan oo soo taruurixiyey, waxyaabo badan oo sheegay. Waxaan ku idhi midda kale baan idhahaa, dumarka daciifka ma ihi baan idhi, laakiin saqiirkan yarka caloosha iigu jira baan idhahaa, daraamahan dhan dhacaysa wuu qaadan baa idhi. Daraamihii baan ka xirayaa baan idhi. Qalbigayga caloosheeda wiilka ku jira baan idhahaa, qalbigaygu dareemayaa baan idhi, qalbigaygana jeceyl waxaan ahayn kuma jira baan idhi. Alxamdulilah, Ilahi baa maskaxda ii xira baa idhi. Hadalkiisii, dagaalkiisii, wixiis dhan aan fiirsanayn baa idhi. Guriga lee ka saaray, xabsi aan gelino, haddii kale mar labaad wuu soo noqon doonaa, saa isaa buu ku geli doonaa, wuxuu rabaa ha sameeya baan idhi. Right now inaan seexdaan rabaa, banaankuuna iga saara. Isbitaalka maku geyna, bal isu soo fiiri haddaad furmatay, waxaa laga yaabaa 7 bilood iyo 2 wiig baa tahay inaa xataa cunugii madaxa soo dhigtay. Markaasaa yidhi may, weli weeyaan baa yidhi. Xilligay noqotay Ilaaha ka dhigo, aniga hurda i haysa, iga saara baan idhi. Waa la iga saaray. Allahuma salli barik caleyh. Waa la kaxeeyey, maxaa la geeyey meesha immigrationka la geeyey. Wuu ka tagay, wiilal asxaabihiisa is yaqaanaan buu u tagay. Allahuma salli barik caleyh. Subaxii kuwii berigii oo asaga ii keenay oo yidhaahdeen guurka guurso igu yidhaahdeen, kuwii bay soo waceen subaxii.
Maxaa dhacay? Waxaan yidhi wallahi saasaa dhacda baa yidhi. Ma garanayo baa idhaahday, ma shaydaan baa la shaqaysta, ma garanayo baa yidhi. Qof salaadiisa tukada, shantii waqti tukada, waqtigeeda ku tukada, sunnada tukada, kitaabkaas qur-aankana akhriya, suuratulbaqarana suu u akhriya baan idhi, nolosheeda bini aadam saas u akhriya ma arkin baan idhi. Khamiis ku socda baa idhi, ifahamsii baan idhi, sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam joogto aanan joogin maxay tahay baa ifahamsii baan idhi, ma garanayo baan idhi, laakiin dhib ma lahan bari, aniga asaga Ilahay baa noo dhexeeya. Allahuma salli baarik caleyh. Wuu soo noqday adiga habeen kale ku xigtay, hoos baan joogaa buu yiri, basementka aan seexan, sheelarka hoos baan seexan. Waxaan idhaahday waxaad samaysa waad samaysaa baan idhi, haddaad saan kusii socotid baan idhahaa, waxaan ka baqi baa idhaahday, Ilaahay waa dun intiqaame, revenjiga kan ugu weynaan kugu sameeyaan ka baqi, iga fogow baan idhi, oo agteeda ha soo marin baan idhi. Sooshaalkii baan subaxii habeenkii la kaxeeyey subaxiisa u tagay, waa u sheegay sheekadana, waxaan dhahay aniga waan daalinahay baan idhi, uurkana halkaasuu marayaa baan idhahaa, saana ma ku socon karo baan, waxaan sameyna ma garanaya baan idhi. Ninkii waa lagaa furi, markaas may furitaankaba halkaas ii dhaaf baan, xoog furitaan loo sheegto furitaan ma ahan baan idhi, furitaan waqtigeeda imaanaysaa, balaankan balaan wax ka weyn baa jirta, biyimiin baan idhaa cadda caloosheeda ku jira. Weligay waxaan dhihi jiray hadduu wiil dhasho Benyamiin baan u bixin, because suuratu Yuusuf baan jeclaa. Hadday gabar tahayna Maryam baan u bixin, because Maryam calayhi salaam baa aad u jeclaa, oo Ilaahay baaba jecelba subxaana wa tacaala. Calaa ayati xaal wiil markuu noqday systemka o dhan waxa ii gashay biyamiin. Nolosha adduunka intaan noolahay oo Sweden aan joogo, weli cunug calooshiisa ku dhex jira oo dhashay oo isla markiiba anigana u saxiixin oo biyamiin loo saxiixay cunugan aan ka arkay, weligeedna ma dhicin, taariikhna ma dhicin. Calaa ayati xaal, allahuma salli baarik caleyh. Waxay i geeyeen meel, waxay yidhahdeen asagana hala soo kaxeeya baa yidhi, edab iyo akhlaaqba hala bara baa yidhi. Hadduu u malaya baa yidhi dumarka keliya inay iyaga shaqeeyaan wax walba qabtaan, no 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 baa yidhi, cunugan baasba waa dhala aabihii maaha, because asaga la-aantiisa ma imaan lahayd, aniga Maryam labaad ma ihi baan yidhi calayhi assalaam. Calaa ayati xaal meel soshaalkaha la igeeyey, asagiina iyo la socda, meeshii la joogo dumarkii oo meesha fadhina, jikadii baan galaysa, inaan jika weyn weeyaan, dadka qof walba qol buu ku dhex jira, laakiin jikada waa lasla wada qaybsaa, cunto waa lasla wada cunaa. May xaaraan weeyaan, maxaa xaaraan dumarka iyo waxaan warniyo waxaan idhi maalin walba tareen baa raacdaa baa idhi, mid qaawanoo bikini qabta baad aragtaa baan idhi, YouTubeyada markaad fiirsanaysa baa video adduun baa kuusoo dhexbaxda baa idhi, xaaraan markaad ku haysid baa idhahaa Sweden marka hore maxaa ku keenay waaye xaaraanta dhan maxaa ku keenay inta ku keenay. Socialka alaa taxal way arkeen wiilkayga ii dhashay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ina ehelka yacni cunuga markuu dhasho oo kale saana la sameeyaa iyo kana la sameeya iyo garabka la soo istaagay, waxaan oo dhan waan maqlaa, laakiin weligay ma arkin. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin Ilaahayga ila garab galay aniga ahaanteeda. Wiilkayga alxamdulilah rabbilcaalamiin dhibaato ma arkin, isagii waddankiisa ku noqday, sharcigii wixii aan u xareeyey immigrationka dowladda, maxaan ku dhaha socialka kulli ma iska dhaafsida, ninkan hadduu soo noqdo dhibaato kugu dhigasana Ilaahay baa ka weyn baa iri, laakiin biyamiin baa dhahaa beri kamaan aniga waxaa ii sawiran wiilkayga oo Ilaahay ii dhiibtay oo weynaada, beri kamaan lagu yiraahdo cunuga aabba ma lihid lagu yiraahdo cuqdadu ka qaado, taabaa i dilaysa baan iri. Aabba la'aanta iyo aabbahaadan arkaynin iyo aabba yacni qiimaha aabbaha anaa garanaya baan iri. Marka ma jecli baan iri asagii aabbihiis in aniga dhexdooda soo dhex gala baan iri, laakiin Ilaahay asaga waxuba u dhex jeeda u jeeda baan iri. Calaa ayati xaal wuu soo noqday haddana biimiin oo wuxuu soo noqday jira 7 bilood. Nin baa la soo hadlay, guriga mashaakil ka bixi buu yidhi, ayadaa guriga laga saara, adaa guriga iska leh, adigii ayadaa ku keentay soo maaha, xaquuq baad ku leedahay, saa isaan weeyaan. Calaa ayati xaal habeen barka haddanaa soo kacay, derbiga madaxa iga dhuftan oo biimiin sinta ku wada dhanka bidixda oo u socda suuliga inaan biimiin wax kasoo bedelo baambarka. Hal mar waxaan ka daba helaa qof bini aadan oo derbiga dhag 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 lagu siinaa, waa suuxay. Cunuga yarka uu gurguurnaa, raxmadii wixii dhan ma jirto, dagaalka weynka laygu hayo aniga ma garanayo.
Waan cudubilaystay, booliiskaan wacay. In muddo saan u sugay, afar dumaroo booliisa gurigayga soo gashay. Waxaan haddaa hadda ka kaxayn weysaan, warabbilciza baan iri, midi baan qaadan, kawan ka siinayaa baa iri, ama xabsi igee ama ha idilo ama aan dilo, it doesn't matter baan iri. Haddaa guri ka saari weysaan maanta waa ugu dambaysaa baan iri. Waa laga saaray guriga, waa lay kaxeeyey, waa lay qariyey. Dowladdii waa isla wada hadalnay. Markaas waxaan iri, dhegeysaha, nolosheeda intaan noolahay baan iri, dil laysoo dil, garaac laysoo garaac, qaris lay qari, xoogitaan laysoo xoog, ma noloshayda naftaan Ilaahayga abuurtay ima qarine, addoommadiis inay qarisiin sabab baan iri. Guriga iigu celi baan iri, hal sakan meeshan joogi maayo, gurigay igee. Nafta waa hal naf baa dhahaa, kawan ka siinaya baa dhahaa, albaabka haba iisoo garaaco, yaa rabbi baa iri, waaba tukanay inuu albaabka iisoo garaaco. Calaa ayati xaal, waxaan idhi furitaankayga in islaamiga furitaanka ahna aan kasoo qaato. Culimmadaan wacay, mid walbaan wacaba, waxaa lagu yidhi haa, dumarka badanaa saan iyo saan iyo saan. Waxaa fiiri, dumarkaad sheegaysa iska dhaaf, aniga magacayga Shayma baa la yidhaahdaa, Khadiijana waa la yidhaahdaa, qofkaan ahayna hadda adi kuu sheegaya diinta islaamka xaqa aan leeyahay ii sheeg baa idhi. Ninkaan intaas sameeyey shuruud shuhuudna waan haystaa, markhaatiyaal dhan waan haystaa baa idhi, gaal iyo muslimkooda waan haystaa baa idhi. So aniga waxaan idhaa furitaankayga see ku helaa? Because nin hadduu xaaskiisa cayo way ka furmataa, culimada qaarkood aa yidhaahda. Gacan iyo ma qaadi kara baan, sababtu gacan igu qaada maxay tahay baan, waa edbis lis edbina, markaas adaa lagu edbin baran layma edbin baan. Aniga diinta waxaan ku warsaday qaala Allah qaala rasuul, aayadda qur-aanka Ilaahay subxaana casa wajal igu sheegay. Haddiina waxna aadan fahmayn, ahlu dikrka soo warsada igu yidhi. Ahlu dikrka Ilaahay sheegay ma tahay mise ma tihid? May waan ahay insha Allah, may maca salaama baa idhahda. Marka Ilaahay xasbi Allah wa nicma alwakiil kelmadaan ahayn ma dhihin. Allahuma salli barik caleyh. Waa ka aamusay culimadii, dadkii dhan waa raadiyey. Adiga carab iyo cajam baa la yidhaahday, maxaan ku dhahaa, saan iyo saan, waxyaabo badan, excuse badan baa la ii sheegtay. Waxaan idhi bas, waa dhammaatay. Maxkamadda ii soo baxday. Maxkamadda maxay tahay? Biimina abisa maxkamad kugu qaaday oo maxkamadda igu qaaday maxay tahay?
Ninku fara kulula. Haye.
Horta aan kaa dhexgalay, Maxamed wuu ii yimaaday, wuxuu yiri raalli noqo. Kasa raalli noqoda waxaa sheegaysa ma shaqo kuma lihi baa i dhegeysa baa iri, guri raasa baa iri. Kasuu yiri caaw guri ii raadi, guri baan u helay. Waxaan iri wiilkan aakhiriya lagu qabsan, isbarta baan iri. Markaa isbaratiin mataqaanaa baa irahaa, wiig soo hayso, wiigna anaa hayni baa iri, ha ku barto cunugan, cunugan xaq buu kugu leeyahay, xaqiisa ha ka dhuminin.
Haye.
Intii maxkamad baa iiga dambeysay. Maxkamaddii waxaan yidhi subxaan Allah, naxdin anigii oo maanta maxkamad waxaa la ii saaray sababtee uur u yeelatay. Waxaan idhi okay, aniga asaga maxkamad ma saari karaa sababtee aniga maxaan ku rahda ii sheeg, allahuma salli mubaarak caleyh, maxaan ku rahda ii sheeg aad ii guursatay. Maxkamaddii aan tagay, wuxuu yidhi in aniga asaga dilay, gafuurkiisa dhiig ka keenay, mid buu shaahid ka dhigtay, laba Libyaan ah buu shaahid ka dhigtay, midna Stockholm degan yahay, midna magaaladeeda xaafadeed degan yahay. Labada nolosheeda ma arkin inay arkeen ku dhaaranayaan. Anigii maxkamaddii hor fadhiyaa, socialkii wixii baa ila socda, wuxuuna leeyahay isaga socialka lacag bay siiso way difaacayaan. Maxkamaddii baa u jawaabta, waxaa lagu yidhi meeshaan waddankan aad joogtay bay tiri maaha sida waddankiin oo kale bay tirahdoo dadka lacagta hoos looga dhiibayay bay tiri, wadamada qaarkood ay sameeyaan bay tiri. Calaa ayati xaalana meeshaan fadhiyaa, looyarkay waxay ku tiri ha hadlin bay tiraahday, wuxuu dhan anaa kuu hadli, haye go ahead baan yiri. Aniga marka qasab waxay igu tahay maxkamadda inaan imaado, ma imaan karo ma dhihi karo. Waa inaan sheegtaa inaan haddaa xanuunsana daktarka waraaqdiisa inaan keenaa weeyaan, sina ugama baaqan karo. Haddii kale ahayn lacagta maalintaas baaqatay lacagteeda anaa bixinayo, 16,000 xaggee keena 16,000? Allahuma salli baarik caleyh. Looyartiisa mid Turki bay ahayd, isaga hadalka dhan uu hadlaya. Markaasa waxaan yidhi subxaanaka ya rabbi alcaalamiin, marka la leeyahay baa yidhi qofka been ha ku dhaaran, ila waxaanoo kalaa socoto baan iri, qofka beenta ku dhaaranayo ma oga baan iri Ilaahay inuu dulqa intiqaam yahay, inuu Ilaahay kaa jaasaynayo ma oga qofka.
Maxkamaddii ila hadashay. Markaas waxaan idhi dhuunta halkaas ay xanuunaysa, ma hadli karo, codkii baa igu noqday, waa neefsan kari waaye. Banaankaan u baxay, maxaa kugu dhacay? Ma waa neefsan inaan suuxayaan isku maleeyaa. Cancel baa laga dhigay, waa lay fasaxay, gurigaygaa imaaday. Maalinta maxaan ku dhahaa, ii sheeg adiga, wiig kadib maxkamaddii baa la tegay. Mid timihiisa kalar kalar ah, purple, jaalo, cagaar, kalar kalar ah baa meesha yimaaday. Dhaar buu ku maray inuu arkay anigoo dilaya asaga, bahdilaya, aflagaadeynaya, codadka telefoonka usoo diraya, waxyaabo badan buu iga sheegtay. Ma ogin aniga, mana aqaano, weligiina ma arkin, markaasaa igu horeysa. Mid kale gar weyn, garkiisa ilaa caloosha ugu joogta. Kitaabka Ilaahay magaciisa wuxuu ku maray ama dhaarta iyaga, dhaarta Swedishka loo dhaaranayo dhaartooda maahan, laakiin haddaad dhaaratid dhaarta Ilaahay aad dhaaratay ka mid tahay, ilaan wadanka qaanuunkooda ku dhaaranaysaa, laakiin tii Ilaahayna taas dhaarta dhaaratay tan Ilaahayna kuu qorantay. Marka dad qaarkood waxay u malayaan dhul gaal baa joogtaaye, sida gaalada u dhaartaan u dhaaranayaa, marka aniga ma dhaarnay u malayaan. May, waa sidii. Calaa ayati xaal, kaa wuxuu haystaa maxay ahayd, laba gabdhood iyo wiil may ahayd ma saddex gabdhood iyo wiil. Markaasuu Ilaahay wiil siiyey. Anigii waxaa layga dhigay bini aadan inaan ahayn oo wiilkaas Ilaahay ii dhiibtaan u fiicnayn, inaan yacni wax adduunka la sheegto oo la maqlay nolosheeda markaas ay igu horeysaan weligeen maqlin baan maqlayaa. Gurigaa imaaday, jilbahan dhulka dhigt, Ilaahow Rabbi Raxmaanow baan idhi. Gabdhaan asxaab nahay baa khadkaygula jiray. Ilaahay subxaana casa wajalla, haddaad ii ogtahay bini aadanka addoonkaad abuuratay, haddaad ii ogtahay baan idhi, haddaa wiilkaaneeto ammaanada ii dhiibatay, haddaa Rabbi Raxmaan oo aabihiis aad siinaysa, qalbigay kama ina hal maalin ixsoo ilaa xataa qalbiga ha tusin, maskaxda xataa tusin baa idhi, kulli iga wada tir. Ma rabo inaan caro iyo xumaan noloshaysaan kusoo koro, adiga og wax walba, adiga og waladka adaa iskale, adaa ii dhiibatay, caloosheeda soo keensatay. Maantana calooshaasee cunug u geli karaa maxkamad la ii saaro? Ilaahu adaa igala weyn, adaa waaxid ah, adaa axad ah, adaa ammaanadaada adaa iskale, ibadbaadi Rabbi Raxmaano baan idhi. Hadduu xaqayga yahayna, ilaahu sabca samwaat sabca alard saa u kala fogeysa iiga fogey. Labada wiil waxaan idhi, Ilaahay waxaan ka baryayaa baan idhi, soo cunugaas yarka ah oo Ilaahay subxaana casa wajalla isiiyey, soo maaha waxaa laga soo daba ordaayo oo loo leeyahay waa qof madow iyo qof saan iyo kan iyo kan weyn, soo maahana? Ilaahay waxaan kaa baryay baa idhi, Rabbi Raxmaano, Ilaahu waxaan idhi calaamad igu tus baa idhi. Maxkamadda alaa taxaal way dhammaatay. Wiilkaygana iska laho haystay. Weekend dhaaf soo buuqa baa la dhihi jiray. Weekend dhaafka xataa ma yimaado, ma imaado. Wuxuu leeyahay ayada ha ii keento. Weligii kuma keeni, xabad maskaxda ku qabo baa idhi. Looyarkiisa waxay ku tiri qasab weeyaan inaad adiga aad wiilkaaga aad keentid bay tiraahday, cid kale ma keenays tiri, adaa keenaysa igu tiri. Kaasaan idhahaa waxaa lagugu yiri miya sleefkii Kunta Kinte inaan ahay lagu yiri miya? Soomaali baan ahay baan iri. Kow bishaarayso. Midda labaad baan dhahaa miiskaad saaran tahay fadhisid baan idhahaa, waan kuu gedinayaa baan idhi maxkamadda horteeda. Aniga ima xukumi kartid baa iri, sleefna ma ihi baa iri, addoon adna kuma ihi baa iri, Ilaahay addoonkiisaan ahay baa iri. Islaamnimada adiga aad sheeganaysid ka hadlaysid iyo waxaad sheegaysidna kuma fahmaayo baan iri. Calaa ayati xaal maxkamaddii aan ka soo baxay. Wiilka waxaa ii haysay islaan ayeeye ah oo Swedisha ii haysay. Waa soo baxay, wiilkaygaan ka haystay, anuu iska wareegayo, waxa weydiinayo le yaa Rabbi Ilaahow, sabirka waad sheegtay, waan ogahay. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam wuu noo sheegay axaadiista, wixii waan ka aqrisaday waxa in la sabro. Sabarka waa isku dayaa intaan awoodo inaan sabro. Ee Ilaahow Rabbi Raxmaanow, mushkilad waad iga saaraysaa, mushkilad kale haddana waa iga saaraysaa, haddana mushkilad kale. Waa fahmi la'ahay baan, ma habaaranahay mase bini aadam ma ihi, qafaad jeceshahay ma ihi? Yacni Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam iyo Khadiija bint Khuwaylid radiallahu canhuma, yaa Rabbi baa iri, xilli Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam hal mar la iisoo kici, ha ii yimaado, waxaan ha ii sharxo, kadib haddana ha noqdo. Wallahi ilaa heerkaasaan gaaray.
Waxaan arkay naftaydiioo kiniisad hortiisa socota, saa iskula hadlaya. Waxaan Muslim maaha, may may may, salaada la tukani, dadkii waa la cayn, tusbixii baa la haystaa, dadkii waa la xamani, qof baa dhibaato lagu samayn, qof baa lasoo dili, aabbo iyo hooyo iyo awlaadii baa la kala dili. Waxaan yacni baastigaygii dhan wixii soo maro dhan hal mar banaanka usoo baxay, iswareysanaya kiniisad horta inaan taaganaan arkay. Okay, wax yar sug Maxamedow.